Qofka naanistiisa Qur-aanka lagu sheegay waa A Abu Hureyra, B Abulahab, C Cumar bin Khadaab iyo D oo ah intaba. Waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saara waa A Shiinaha, B Suudaan, C Maraykanka iyo D oo ah Ingiriiska. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aasha Sideedaad oo ah barnaamijka shirkadda Dhaweeye iyo telefishinka ka kaashadeen, islamarkaasina intaa ka hadhay bisha Ramadaan ee socon doona. Barnaamijku waxa uu subax kaste 8da subaxnimo ilaa iyo 9ka uu ka bilowda xarunta ee magaalada Hargeysa. Qofka danaynaya inuu ka qayb galaana waxa uu iman karaa xarunta. Sidoo kale qofka aan nasiib u helin inuu barnaamij ka qayb galaa waxa uu tartanka kaga qayb qaadan karaa isagoo la soo degaya applicationka shirkadda Dhaweeye, islamarkaasina dooranaya tartan oo guuleyso, sidaana nasiibkiisa ku eegan doona. Waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad ee qeybta 14aad ee barnaamijka maanta, tartamaha lambarka 30 sita, lambarka u dambeeya.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadla ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waay, tartamaha koowaad ee qeybta 14aad ee maanta ayaa ku sugan shaashadda tartamaha oo kusoo dhaweynaya ugu horeyn. Waay, magaca? Sakariye. Waay, ku nool Jigjiga-yar. Waay, Sakariye, markii kugu horeysa ka qayb gashaa barnaamij noocana, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynaya.
Waay, anana guul baan kula rajeynaynaa insha Allah. Shirkadda Dhaweeye ka waran, ma isticmaashaa applicationadeeda?
Isticmaala.
Waay, afar su-aalood Sakariyo haddii aad ku guuleysto, waxaad xaq u leedahay inaad tartanka ka hadho oo aad hadiyadaha afar su-aalood lagu wareejiyo. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tartanka sii wadato oo ilaa su-aasha sideedaad aad gaadho hadiyadaha waaweyn. Tusaale ahaan dhexda haddii aad ku hadho oo kale su-aasha sideedaad oon gaadhin, afartii horena waa kaa gubanayaan. Hal chance baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadkana u baahan mayno. Marka su-aasha koowaad baan Sakariya ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: gabadha labaad ee jannada gelaysa waa E Maymuuna, B Xafsa, C Khadiija iyo D oo ah Umu Fadli. Waa su-aasha koowaad ee tartamaha koowaad.
Laba iga tuur.
Chance laba isticmaalaa. Waay, labaan ka tuurayaa. Gabadha labaad ee jannada gelaysa waa, labaan tuuray, E oo Maymuuna iyo D oo ah Umu Fadli baa soo hadhay. Waa su-aashii koowaad ee tartamaha koowaad. Gabadha labaad ee jannada gelaysa waa E oo Maymuuna ah, B oo Umu Fad, waxaan jeeda D oo Umu Fadliya. Waa su-aashaadii koowaad. Chanskii labadana waad qaadatay.
E baan dooran.
Eeda oo Maymuuna. Waay, waa go-aanka u dambeeya. Waay, waa su-aasha koowaad ee tartamaha koowaad. Gabadha labaad ee jannada gelaysa waa E oo Maymuuna ayaa tartamuhu ku adkeysanayaa. Jawaabta su-aashaasina u eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. D oo Umu Fadliya weye. Qofku inuu guuleysto muhiim aha, in uu istijaabiyo oo meesha yimaado baa muhiima. Marka aad baa kugu mahad celinaa.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadla ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, Waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Tartamaha labaad ee qaybta 14aad ee maanta ayaa shaashadda tartamaha ku sugan. Waa kusoo dhaweynaya hore walaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan dhaway walaalood, mahadsan tahay.
Waay, insha Allah walaal, codkaaga kor igu qaadi doontaa. Magacaaga?
Magacayga waa Xanaan Yuusuf Cabdi, ku nool Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge.
Waay, markii kugu horeysay barnaamij noocan ka qayb gashaa mise marar kale?
May, waa markii ugu horeysay.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynaya biidni illah.
Waaya, haddii afar su-aalood aad gaadho, waxaad xaq u leedahay tartanka aad ka hadho oo hadiidaha afar su-aalood lagu wareejiyo nasiibkaaga. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tartanka aad sii wadato ilaa su-aasha sideedaad iyo hadiidaha waaweyn. Marka haddii dhexda aad ku hadho, afartii horena waa kaa gubanayaan. Hal chance baan haysanaa in laba laynaga tuuro. Dadkana u baahan mayno. Marka su-aasha koowaad baan ku eegaya Xanaanay. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: caasimadda waddanka Taiwan waa Taipei oo A ah, B oo ah Hualien, C oo ah Taichung iyo D oo ah Tainan. Caasimadda waddanka Taiwan hore ma maqashay?
Haa.
Waay, afartaa kasoo dhexsa haddaba.
Haddaan su-aasha jawaabta isku daya, waa eeda.
Oo Taibiya.
Taipei. Ha.
Waay, waa go-aankaaga u dambeeya, maxbaad ka bedeleysaa?
May, eedaasaan ku daynaya insha Allah.
Waay, laba nin laga turo waad haystaa, waan eegi karnaa, waan ku adkaysanaa.
Haa, waan ku adkaysana.
Waaye, caasimadda waddanka Taiwan waa A oo ah Taipei ayay ku adkaystay tartamuhu. Jawaabta su-aasha san eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha labaad waxay ka odhanaysaa: xayawaanka ugu ilkaha badan waa A iyo xaaska, B libaaxa, C geela iyo D oo maroodiga. Xayawaanka ugu ilkaha badan waa A oo yaxaaska, B oo libaaxa, C oo geela iyo D oo maroodiga.
Eeda.
Iyo yaxaaska.
Haa.
Waay, marka ayadan ku adkaysanaa.
Haa.
Waayo, waa tartamaha, waa su-aasha labaad ee tartamaha labaad. Xayawaanka ugu ilkaha badan waa A yaxaaska, B libaaxa, C geela iyo D oo maroodiga ah. E oo yaxaaska ayaa tartamuhu ku adkeysanaya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha labaad waxay ka odhanaysaa: wariye Axmed Xasan Cawke waxa uu ku geeriyooday A Addis Ababa, B Jigjiga, C Hargeysa iyo D oo Burco. Wariye Axmed Xasan Cawke waxa uu ku geeriyooday A Addis Ababa, B Jigjiga, C Hargeysa iyo D oo Burco.
Laba iga tuur.
Waaye, jaaniskii labada ayaa tartamuhu isticmaalayaa, labaa ka tuuray. Waxaa isku soo hadhay wariye Axmed Xasan Cawke waxa uu ku geeriyooday A, B oo Jigjiga iyo C oo Hargeysa.
B oo Jigjiga.
Waayo, waa go-aanka u dambeeya.
Haa.
Waayo, waa su-aasha saddexaad ee tartamaha labaad. Wariye Axmed Xasan Cawke waxa uu ku geeriyooday B Jigjiga iyo C oo Hargeysa ba soo hadhay. B oo Jigjiga baa tartamuhu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayo, su-aasha afraad ee tartamaha labaad baynu u gudbaynaa. Waxay ku odhanaysaa: qofka naanistiisa qur-aanka lagu sheegay waa A Abu Hureyra, B Abulahab, C Cumar bin Khadaab iyo D oo ah intaba. Qofka naanistiisa qur-aanka lagu sheegay waa A Abu Hureyra, B Abulahab, C Cumar bin Khadaab iyo D oo intaba.
Eedo Abu Hureyra.
Waayo, waa su-aashaadii afraad. Miyaad kacbad maraysaa, miyaad ku adkeysanaysaa, waxbaynu ka bedelaa, go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkeynaya.
Nasiibkan eegna sooma?
Haa.
Waay, qof Kanaanaystiisa qur-aanka lagu sheegay waa A Abu Hureyra, B Abulahab, C Cumar bin Khadaab iyo D oo ah intaba. Tartamuu A oo ah Abu Hureyra ayaa ku adkeysanaysaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. B oo Abulahaba ayuu ahaa. Meel fiican baa soo gaadhay, guul baan ku rajeynayaa.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waay, tartamaha saddexaad ee barnaamijka qaybtiisa 14aad ayaa isna hadda shaashada tartamaha ku sugan. Barnaamijka waxaa idin xasuusinayaa in subax kasta 8:30 ilaa 9-ka subaxnimo uu ka bilowdo xarunta ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina qofka daneynaya uu kasoo qeyb geli karo. Sidoo kale qofka nasiib u helin inuu barnaamij kasoo qeyb galaa waxa uu la soo degi karaa applicationka shirkadda Dhaweeye, isagoona dooran karaa tartan oo guuleyso, halkaana nasiibkiisa ka eegi doona. Waa kusoo dhaweynaya wala saaxib.
Waan dhow saaxib.
Waay, magacaaga?
Magacaygu waa Cumar Cali Cabdiraxmaan, ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan 150-ka.
150-ka. Waay Cumar, codkaad insha Allah kor igu yara qaadi. Barnaamijyo noocan hore ma uga qayb gashay mise waa markii ugu horeysay?
Wallaahi way jirtay marar badan aan ka qayb galay, laakiinse barnaamijkan Dhaweeyo maahane Kobci Garaadka ka qayb galay.
Ayuu ahaa, maad guuleystay markaa mise waa?
Waan guuleystay.
Waad guuleystay.
Ah.
Waay, maxaad rajaynaysaa maanta?
Kana inaan guuleystaan rajeynaya insha Allah.
Waay, anana guushaasaan kula rajeynayna insha Allah. Afar su-aalood haddii aad ku guuleysto, waxaad xaq u leedahay tartanka inaad ka hadho oo aad hadiidaha afar su-aalood eegto. Sidoo kale haddii aad sii wadanaysana xaq baa u leedahay oo ilaa su-aasha teeda aad gaadhayso dhexda. Haddii markaa tusaale ahaan aad ku hadho oo kale, waxa weye afartii horena waa kaa gubteen. Hal chance baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadkana u baahan mayno. Markaa nasiib fiican baan ku rajeynayaa. Su-aasha koowaad baan ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: qalcadihii ka dhisnaa Taleex tiradoodu waxay ahaayeen A oo shana, B oo toddoba, C oo lixa iyo D oo afara. Qalcadihii ka dhisnaa Taleex tiradoodu waxay ahaayeen A oo shana, B oo toddoba, C oo lixa iyo D oo afara.
Laba ka tuur.
Chance laba isticmaalnaa. Waaye, tartamaha labaan ka tuuraya. Waxaa iskugu soo hadhay qalcadihii ka dhisnaa Taleex tiradoodu waxay ahaayeen A oo shana iyo D oo afara.
Waxaan eegi doonaa B iyo afar, waxaan leeyahay D iyo afar.
Waaye, horaad maqashay mise iska nasiibnaa?
Ku nasiibsanay.
Waayo, go-aanka u dambeeya maxaad ka bedeleysaa?
Maxaa uga bedelay?
Waay, qalcadihii ka dhisnaa Taleex tiradoodu waxay ahaayeen A oo shan ah iyo D oo afar ah. Tartamuhu D oo afara ayaa uu ku adkeysanayaa. Waxaanu eegaynaa jawaabta su-aasha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha saddexaad waxay ka odhanaysaa: riwaayadii Waa Maadeysa Adduunyadu Dadkuna Waa Matalayaan waxaa curiyey A Axmed Saleebaan Bidde, B Abwaan Singub, C Abwaan Cabdiqays iyo D oo ah midnaba. Riwaayadii Waa Maadeysa Adduunyadu Dadkuna Waa Matalayaan waxaa curiyey A Axmed Saleebaan Bidde, B Abwaan Sangub, Allaha u naxariiste, iyo C oo ah Abwaan Cabdiqays, D oo ah midnaba.
C iyo Abwaan Cabdiqays.
Riwaayadda horta hore maad maqashay? Way, go-aanka ugu dambeeya waxbaad ka bedeleysaa?
Maxaa uga bedelaya go-aanka ugu dambeeya?
Ma ku adkaysanaa? Way, riwaayadii Waa Maadeysa Adduunyadu Dadkuna Waa Matalayaan waxaa curiyey A Axmed Saleebaan Bidde, B Sangub, Allaha u naxariistee, C Cabdiqays iyo D oo ah midnaba. Abwaan Cabdiqays oo C ayaa tartamuhu ku adkeysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay.
B oo Abwaasanguba ayuu ahaa. Meel fiican baa soo gaadhay. Waxa weeyaan qofku inuu istijaabiyo baa muhiim ee khayr baan ku rajeynaya. Mararka dambe aad guulayso insha Allah.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waayo, tartamaha afraad ayaa hadda isna ku sugan shaashadda tartamaha oo kusoo dhaweynaya ugu horreyn.
Aan dhaway walaal.
Waayo, magacaaga?
Magacaygu waa Cimraan Axmed Maxamed.
Ibraahim?
Cimraan Axmed Maxamed.
Axmed Raam.
Ku nool magaalada Hargeysa.
Waayo. Waayo, xaafadee?
Xaafadda Sheekh Cumar.
Waayo Axmed, oo codka kor baad ku yara qaadan doontaa.
Insha Allah.
Barnaamijyo noocan oo miyaad hore uga qayb gashay mise waa markii ugu horeysay?
Waa markii ugu horeysay.
Waayo, maxaad rajeynaysaa?
Guul baan rajeynaya insha Allah.
Waayo, shirkadda Dhaweeye ka warran, ma isticmaasha applicationadeeda iyo?
Aa, waan isticmaala applicationkeeda.
Waayo, afar su-aalood haddii aad ku guuleysato Axmedow, waxaad xaq u leedahay tartanka inaad ka hadho oo hadiidaha lagu wareejiyo afar su-aalood. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato oo hadiidaha waaweyn ee sideedda su-aalood aad gaadho. Dhexda haddii aad ku hadhaan, afartii hore waa kaa gubanayaan. Hal chance baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro. Dadkana u baahan mayno. Markaa nasiib wanaagsan baan ku rajeynayaa. Su-aasha koowaad baan ku eegayaa ee nasiibkaaga. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: reer Caad nebigii loo diray waxa uu ahaa: A, Nebi Ciise calayhi salaam, B, Nebi Muuse calayhi salaam, C, Nebi Huud calayhi salaam iyo D oo ah Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Reer Caad nebigii loo diray waxa uu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Huud calayhi salaam iyo D oo ah Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Reer Caad. Siida Nebi Huuda.
C oo Nebi Huuda.
Ah.
Ma hore aad maqashay mise waa si ku nasiibay?
Nasiibinoone.
Waayo, chance labaana wad haystaa in laba lagaa tuuraa. Marka ma laban tuurnaa, miyaad ku nasiibinaysaa?
Laba inaga tuur.
Laban tuuraa.
Ah.
Waayo, chancekii 50-50-ga ayaa tartamuhu isticmaalayaa labada laga tuurayey. Waxaa isku soo hadhay reer Caad nebigii loo soo diray waxa uu ahaa A, C, B oo Nebi Muuse calayhi salaam iyo C oo ah Nebi Huud calayhi salaam.
Siiday noogu daa.
C bayn ku adkaysanaa.
Ah.
Waay, waa su-aasha koowaad ee tartamaha afraad. Reer Caad nebigii loo soo diray waxa uu ahaa B, Nebi Muuse calayhi salaam iyo C oo ah Nebi Huud calayhi salaam. Tartamuhu Nebi Huud calayhi salaam buu ku adkeysanayaa oo C ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha afraad waxay ku odhanaysaa: buuraha Miriye waxa ay ku yaalaan gobolka A, Sanaag, B, Sool, C, Maroodi Jeex iyo D oo ah Togdheer. Buuraha Miriye waxa ay ku yaalaan A, gobolka Sanaag, B, gobolka Sool, C, gobolka Maroodi Jeex iyo D oo ah gobolka Togdheer. Buurahan hore ma maqashay?
Ay.
Waay.
Miriye.
Ya, buuraha Miriye waxa ay ku yaalaan A, gobolka Sanaag, B, gobolka Sool, C, gobolka Maroodi Jeex iyo D oo ah gobolka Togdheer.
Bida Sool.
Gobolka Soola.
Ah.
Waay, wayn ku adkaysanaa. Go-aankaaga u dambeeya maxbaad ka bedeleysaa, miyaad ku adkaysanaysaa? Su-aashaadii labaad.
Bida ka dhigo Togdheer.
Gobolka Togdheer miya?
Ah.
Waaye, buuraha Miriye waxay ku yaalaan gobolka A Sanaag, B Sool, C Maroodijeex iyo D oo Togdheer ah oo go-aanka u dambeeya.
Ah, D-da.
Waaye, tartamaha waa su-aashiisi labaad, waxa uu ku adkeysanayaa gobolka Togdheer oo D ah. Jawaabta su-aashaasinu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waaye, su-aasha saddexaad ee tartamaha afraad waxay ku odhanaysaa: garoonka diyaaradaha ee Somaliland ugu weyni waxa uu ku yaalaa magaalada A Berbera, B Hargeysa, C E Burco aan ujeedaa, B Hargeysa, C Berbera iyo D oo Boorama ah.
Waa B-da Hargeysa.
Garoonka Hargeysa ugu weyn miyaa?
Garoonka diyaaradaha soo ma?
Ha.
Ha, Hargeysa.
Waay, ku adkaysanaa. Garoonka diyaaradaha ee Somaliland ugu weyn waxa uu ku yaalaa magaalada A Burco, B Hargeysa, C Berbera iyo D oo Boorama. Tartamuhu B oo Hargeysa ayaa uu ku adkeysanayaa. Waxaan u eegeynaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. C oo Berbera ah ayaa ugu weyn. Marka meel fiican baa soo gaadhay su-aasha saddexaad, khayr baan ku rajeynayaa.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad 4 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad 8 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waay, tartamaha shanaad ayaa hadda isna ku sugan shaashadda tartamaha. Mar kale waxaa idin xusuusinayaa in barnaamijka inta Rabadaan ka hadhay uu subax kaste ka socon doono xarunta Hargeysa, 8:30 ilaa 9-ka ayaad iman kartaa si barnaamijka aad uga qayb gasho. Sidoo kale ciddaan nasiib u helinaya barnaamij ka qayb gashaa waxa ay la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, iyadoona nasiibkeeda halkaasi ka tijaabin doonta. Waa ku soo dhaweynaya ugu horeyn.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Maxamed Cismaan Axmed.
Waay, ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadda?
Faluuja.
Faluuja. Waaye Maxamedow, markii ugu horreysay aad ka qayb gashaa barnaamij noocan ah mise marar kale ah?
Markii ugu horreysay.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Ilaahay idinkiisa guul.
Waay, anana guusha insha Allah ku rajeynaynaa. Afar su-aalood Maxamedow, haddii aad ku guuleysato waxaad xaq u leedahay in aad tartan ka hadho oo hadiyadaha ama abaalmarinaha afarta su-aalood lagu wareejiyo ood eegato. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay in tartankaaga aad sii wadato oo ilaa su-aasha sideedaad aad gaadho. Markaa tusaale ahaan haddaad dhexda ku hadho oo kale tartanka waad ka hadhaysaa. Hal chance baan haysanaa oo in laba laynaga tuuro, dadkana u baahan mayno. Marka nasiib fiican baan ku rajeynayaa. Su-aasha koowaad baan ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: shookaanta sare ee faraska laga wado waxaa la yidhaahdaa A oo ah cayn, B oo ah hoggaan, C oo ah bayd iyo D oo ah haftimo waftimo. Shookaanta sare ee faraska laga wado waxaa la yidhaahdaa A oo cayn ah, B oo hoggaan ah, C oo bayd ah iyo D oo ah waftimo.
Waa B-da oo hogaana.
Oo hoggaana. Waayo, ma horey maqashay mise waynu ku nasiibinaa?
Laba iga tuurban.
Waayo, chance labada isticmaalsaa. Waayo, tartamaha laba ka tuuraya. Waxaa isku soo hadhay shookaanta sare ee faraska laga wado waxaa la yidhaahdaa A oo cayn ah iyo D oo ah waftimo.
Eedan ku nasiibsanaya.
Oo cayna oo go-aanka ugu dambeeya. Waay, waa su-aasha koowaad ee tartamaha shanaad. Shookaanta sare ee faraska laga wado waxaa la yidhaahdaa A oo cayn ah iyo D oo ah waftimo ayaa soo hadhay. A oo cayn ah ayaa tartamuhu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. D oo waftimo ah ayay ahayd.
Nasiib fiican baan ku rajeynayaa iyo inaad insha Allah mar kale guuleysto.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waayahay, tartamaha u dambeeyay barnaamijka qaybta 14aad ayaa hadda isna ku sugan shaashadda tartamaha oo kusoo dhaweynaya ugu horeyn.
Dhowahay.
Waayo, magaca?
Cabdirashiid Axmed Maxamed.
Ku nool?
Xaafadda Faluuja.
Xaafadda Faluuja. Waaye, ma markii ugu horreysay aad ka qayb gashaa, Cabdirashiid, oo barnaamij noocana?
Haa.
Waaye, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guul.
Waaye, shirkadda Dhaweeye ka horma isticmaasha applicationada?
Haa.
Waayo, afar su'aalo haddii aad ku guuleysto, waxaad ka hadhi kartaa tartanka oo hadiyadahaaga eegi kartaa sidii tartamayaashii hore oo kale. Sidoo kale haddii aad sii wadaan soo xaq baad iyana u leedahay. Dhexda haddii aad ku hadho, sidaas ayaa tartanka ka hadhaysa, afartii horena waa kaa gubanayaan. Hal chance baan haysanaa oo ah in laba la inaga tuuro. Nasiib fiican baan markaa ku rajeynayaa. Su-aasha koowaad baan ku eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa su-aasha koowaad ee tartamaha u dambeeya: rakuubku waa A dibi, B faras, C awr iyo D oo ah one. Rakuubku waa A oo ah dibi, B oo faras ah, C oo awra iyo D oo one ah.
Xarafka C oo awra.
Rakuubka ma maqasho horta weli?
Haa.
Waaye, markaa awrkan ku adkaysanaa?
Haa.
Waaye, rakuubku waa A dibiga, B faras, C awr iyo D oo one ah. Tartamuhu C oo awr ah ayaa uu ku adkeysanayaa, waana su-aashiisii koowaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha ayaan u gudbayaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: halbeega cufku waa A kilometer, B kilogram, C kilowatt iyo D oo ah mitir. Halbeega cufku waa A oo kilometer ah, B oo kilogram ah, C oo kilowatt ah iyo D oo ah kilometer, oo mitir ah baan ujeedaa, D oo mitir ah.
B oo kilogram ah.
Ya?
B oo kilogram ah.
Waay, miyaad garanaysaa? Maynu ku nasiibinaa?
Ma garanaya.
Wax shaki ma jira mise waa ku eegnaa?
Ku eegana.
Waay, waa su-aasha labaad ee tartamaha u dambeysa, tartamaha u dambeeya. Halbeega cufku waa A kilometer, B kilogram, C kilowatt iyo D oo ah mitir. Tartamo waxa uu ku adkeysanayaa B oo ah kilogram. Jawaabta su-aashaasi loo eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbayaa su-aasha saddexaad ee tartamaha u dambeeya. Waxay ku odhanaysaa: dhurduhu waxa uu ka mid yahay A dugaagga, B haadda, C cayayaanka iyo D oo ah xamaaratada. Dhurduhu waxa uu ka mid yahay A dugaagga, B haadda, C cayayaanka iyo D oo ah xamaaratada. Dhurdaha ma garanaysaa?
Eeyo dugaaggan ku eegana.
Dhurdaha ma garanaysaa horta? Soo ma maqal hore, ma maqal?
Waan maqlay, laakiin muran baa ku yara jira. Oo waraabaha ma
Weligaa ma aragtay?
Maan arag, laakiin waa waraabaha ma.
Ya, waaye, waa su-aashaadi saddexaad. Dhurduhu waxa uu ka mid yahay A dugaagga, B haadda, C cayayaanka iyo D oo ah xamaaratada.
C oo cayayaanka.
C oo cayayaanka. Waaye, ma go-aankaaga u dambeeya waxaad ka bedeleysaa?
C oo cayayaankan ku adkaysana.
Waaye, Waa su-aasha saddexaad ee tartamaha u dambeeya. Dhurduhu waxa uu ka mid yahay A dugaaga, B haada, C cayayaanka iyo D oo xamaaratada. Tartamuhu waxa uu ku adkeysanayaa C oo ah cayayaanka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha waxay ku odhanaysaa, su-aasha afraad: waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saara waa A Shiinaha, B Suudaan, C Maraykanka iyo D oo ah Ingiriiska. Waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saara waa A oo Shiinaha ah, B oo Suudaan ah, C oo Maraykanka iyo D oo Ingiriiska. Jaaniskaagii labadaana weli waad haystaa, ma isticmaalin in labada lagaa tuurayey.
Bidoo Suudaan.
Bda Suudaana ma ku adkaysanaa? Saxaad ka bedeleysaa?
50-50 samaan.
Labaan kaa tuuraa. Waaye, tartamaha labaan ka tuurayaa. Waxaa isku soo hadhay waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saara waa A Shiinaha iyo B oo Suudaana.
Labadii aan ka shakisanayna baa isku soo noqday.
Waay.
Marka eedoo Shiinaha waan odhan.
Eedoo Shiinaha. Waay, waan ku adkaysanaa.
Ha.
Waay, waa su-aasha afraad ee tartamaha u dambeeya. Waddanka xabagta adduunka ugu badan soo saara waa A Shiinaha, B Suudaan. E oo Shiinaha ayaa ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, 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 qalad ku tahay. B oo Suudaana ayay ahayd. Marka waad meel fiican baa soo gaadhay, waad istijaabisay. Qofkuna inuu guuleysto muhiim aha, inuu istijaabiya muhiima. Marka aad baa kuu mahadcelina.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg qeybta 14aad ee barnaamijka su-aasha sideedaad, oo ah barnaamij shirkadda Dhaweeye iyo telefishinka ay iska kaashadeen, islamarkaasina inta bisha Ramadaan lagu guda jiro maalin kasta, subax kasta 8da subaxnimo ilaa iyo 9ka subaxnimo ka bilaami doona xarunta ee magaalada Hargeysa oo ka qabsooma barnaamijka. Cidda aan nasiib u helinay kasoo qayb gashaa waxay la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, iyadoona ku qori dooran doontaa tartan oo guuleyso, halkaana nasiibkeeda ka eegi doontaa. Waayahay daawadayaal, intaan ku kulmi doono qaybtan xigta, waxaan kaga tegayaa Ramadaan Kariim.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.